Kasta oo ka mida bulshadeenna waxaa laga helayaa cadowgaa dad u sacyay ah, ama ha la iibsado oo iyaga wax barayfada ha loo sheego, ama dana kale ha laga lahaado, ama wax kale ha lagu sameeyo, ama hostage ha loo haysto. Dad baa la isticmaalayaa waxaa qayb ka ah. Laakiin maanta aan soo wada baxayn, laakiin labada nin bannaankay taagan yihiin, labadaa nin bannaankay taagan yihiin. Wiilkaas garaadka sheegtaa wuuba cadhaysan yahay, waaba qaracan qaracan, meel la saraba ma leh. Ma garanayo anugu ninkaa reer weyn buu magacooda ku hadlayay markii ugu dambaysay. Garan maayo inay waxaa raalli kaga yihiin iyo inay wax ka qaban doonaan. Maxaa yeelay meesha uu ka hadlayo ismaa fadhiyey, ninna heerkaa ma gaadhi sidaa inuu hadlo. Nin waliba wuu ka xishoonayaa, wuuna iska gaabinayaa wixii isaga ku soo noqonaya ama adduunkiisa iyo sumcaddiisa iyo aakhiradiisa aanu wanaagsanayn. Laakiin waxa ninkani uu ku hadlayo iyo meesha uu joogaa isma leh. Runtii wax laga xumaado oo laga yaqiiqsoodo baa meeshaa ka dhacay. Dadka waa u digayaa. Waxaan rabaa dadka inaan uga digo, indhihiina fura. Halkii laydin gaadhsiiyey waa garanaysaan, halkii aad gaadheen oo aad ka soo noqoteen waa garanaysaan. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garoowiyo guruubkii fadhiyay guuxba laga waayo, oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u galee laysba garan waayey, golahaan istaagnaba nin kale jaray guddoonkeenna. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jijiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan gadoodkay ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey. Ninbaa godobtu waa qaaxa yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa weela garateen. Taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinayay soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid, waxaad naga gashay iyo soobaalkaama gudan doono. Waxaan rabaa inaan ina Calinuur u sheego, xaadir buu ahaa, ugu taaganaa wixii nimankaa ku dhacay cadowga garabka siinaya. Waa inuu ogaadaa inay wiilal aabbayaashood iyo walaalahood uga hor yimaadeen isla qadiyaddan. Waana inuu ogaadaa inaanay cidina uga haybaysanayn xishood darrada iyo edab darrada uu caadaystay haddii uu waayo cid qabsata. Qodobka intaasan ka oranaya. Finally waxaan rabaa inaan imaado dilkii caaqilka raxmatullaahi caleyh, Cumar Cabdi Ibraahim. Rabbi subxana wa taala ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Dilka caaqilka dadku hadday moodayaan inuu sahlan yahay, ma sahlana. Marka ugu horreysa, qofka muslimka ah dilkiisu ma sahlana. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi qatliga mu'minku waa akbara wa acdama dunuub weeyaan. Iyadoo Ilaahay loo tala saaranayo, dadka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim kiiskiisu wuu weynaanayaa. Baaritaan baa socda. Baaritaankaas wuxuu ka bilaabmay cuqaashii iyo dhaqankii lagu casumay meesha la yidhaahdo Boosaaso ee madaxweynaha Puntland u casumay. Ilaahay hadda ma cadda nimankaa waxa loogu yeedhay. Wax rasmiya oo tirada intaa leegee dhaqan inta loo casumay la hordhigay, waxaa loo arkayey markii wixii loo fiirsaday oo yacni waxa kasoo dhashay la arkay. Ujeeddada marka kulan dhacayo qiimeyn buu leeyahay. Kulanka kadib maxsuulka soo baxaana qiimeyn buu leeyahay. Nimankii loo yeedhay oo suldaanku uu hogaaminayay oo salaadiintu waa badnaayeen oo wafdiga badan ahaa oo Boosaaso loogu yeedhay, marka la arkay waxaa ka dambeeyey waxaa sumaynar bay noqdeen. Waxaa jira arrimo ninkan iyo dhex maray. Ninkan wuxuu ahaa xubno kooban Oo loo xil saaray inay madaxweynaha la kulmaan. Ninkani cumuuman wuxuu ka hor yimid, sida la xaqiijiyey, ciidan kasta oo aan ahayn ciidamada Daraawiishta ee dowladda Puntland, oo la yidhi waa dastuuri inay gobolka Sanaag ama beri ha ahaado ama bad ha ahaadee tagaan. Wuxuuna sheegay ciidanka loo baahan yahay ee lasoo dhaweynaya inay yihiin ciidanka Daraawiishta. Waxaa la xaqiijiyey mar labaad isagoo keligiisa inuu la kulmay ninkaasi Cabdullaahi Deni. Laba kiis buu kala hadlayay nimay walaala yihiin caaqilka oo Yeman degan oo hubka ka ganacsada. Sideedaba in hubka laga ganacsadaa daacishnimo ma aha, in hubka laga ganacsadaa argagixisnimo ma aha. 18-ka gobol ee Soomaaliya gobolan hubka lagu iibina ma jiro. Every single day Berberuu ka soo degaa isagoo private ah, Boosaasuu ka degaa, Muqdishuu ka degaa, meel kastuu ka degaa hubku. Xeebaha hodanka ah ee Soomaaliya oo dhan hubbaa ka degaa. Reer waliba maanta inta uu hub baahdo wuu heli karayaa. Marka hubbaa la iibiyaa iyadoo aan wax reason iyo caddayna loo hayn ma aha ceeb. Ninka ay caaqilka walaalaha yihiin waxaa jira hub iyo dirays tiradiisa anigu aanan ahayn oo laga qabtay oo dowladdu la wareegtay, kadibna la qaatayba, dowladdu qaadatay. Markii la xaqiijiyey in hubkaasi private yahay, shakhsiga ganacsatada leeyahayna, madaxweynaha Puntland baa qoraal sameeyey isagoo inuu mas-uul ka yahay oo bixinayo. Mar horeyna ahayd qodobkaa uu kala hadlayay. Qodob kaluu kala hadlayay oo ah nin la yidhi waa dhalinyaro, anigu ma qaraabada caaqilka ma cid kalaa ma garanayo, oo lagu eedeeyey inuu qolyaha buuraha ka dagaalamaya hub u geeyey, raashin u geeyey, raashin oo inta maxkamad la saaray waxba lagu waayey oo lasii dayn waayey, oo la sheegay Deni inuu u xidhan yahay, isagana uu warqad ka qoray oo yidhi ha la sii daayo. Caaqilku wuxuu ku yidhi baa niyo waraaqahaagu ma shaqeeyaan, nin run yaqaanana ma tihid, kiiskan intaasoo goor baa lagula yimi, dhakadaaduuna saaran yahay, waxaan iska reebnaya oo nimankan fasax, hantidana meel ku sheeg. Caaqilku hadduu maalinta argagixisa yahay waa la qaban lahaa. Annagoo joogna waddanka la dhahdo Mozambique, taarikh hadda ma xasuustay, ayaa waxaa ka dhacay waddanka Uganda qarax baa ka dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi nimankii Soomaaliya ka dagaalamaya baa sheegtay. Oo codsi baa marka dowladda Soomaaliya jirtay ay waddamada Afrikaanka u qaybisay oo ahaa in ciidamo nabad ilaaleed lagu deeqo Soomaaliya. Gobol aan ka deganaa waddanka aan joogay ayaan access waxaan u lahaa inaan dowladda xubno sarsare oo gobolka ah aan macaamil la lahaa, maadaamaan odayaasha ka mid ahaa. Anoo immigrationka joogabaa waxaa ila kulmay nin la yidhaahdo agaasimaha socdaalka ee gobolka iyo ninka CID da gobolka haysta. Waxaa laigu yidhi waxaan rabnaa jaaliyadda Soomaalida inaan u yeedhno oo aan ra'yi weydiino. Muxuu ra'yigaasi? Waa laga yaabaa rag kalena in la kulmeen oo magaalada deganaa, gobolkaa deganaa. Muxuu yahay ra'yigaasi? Dowladda Soomaaliya waxay soo codsatay baa layihi waddanka Mozambique la yidhaahdo oo aan xidhiir soo jirano taarikhdeena leenahay oo isu hiilin ah in ciidamo nabadda ka qayb qaata aanu Soomaaliya u dirno. Arrintaa maxaa ka odhanaysaan baa lay weydiiyey. Waxaan ku yidhi waxaan ka odhanayaa arrintaasi qayb ha ka noqonina. Sababta ku tahay waxaan ku nidhi annagu ganacsatayada halkan degan mushkiladina waa ay naga dambaysay. Waddankan waan degannahay, dadka Mozambiikaankaana saaxiib baan la nahay. Haddii aad ciidan dirtaan oo aad Soomaaliya ciidan geysaan oo ciidankaa dhibaata ay soo gaadhana, annagaana laga jaraya. Ma laba labaynaya baan ku yidhi. Aniga haddaad dirtaan ciidan oo Soomaaliya ciidan aa u dirtaan, markaan ogaano Muqdisho inay ka degeen oo waddankan waan ka guuraynaa baan ku yidhi. Haddaan Soomaalina aniga iyo wixii iga tala qaata, maxaa yeelay ma sugayno in dhibaato Soomaaliya ka timi annaga halkan inoogu timaado. Ujeeddadayda waxay tahay lama qarsado dhibaatada aad og tahay inay kugu soo socoto. Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim exaysbo wuxuu lahaa xafiis kasta oo dowladda Puntland inuu tago, walow horena aan idinku sheegay, haddana aan ku celinayo, oo nimankaasi dagaalka ay kula jiraan nimanka Daacish la yidhaahdo khasaaraha aa aragteen geysanaya. Nimankaas shayaadiin maaha oo maxaan ku dhahdaayey wax la arki karo wey, mana aha wax duulo oo waddanka intay kusoo galeen diyaarada kusoo degay ma aha. Nimankaas waddanka sharciyo iyo baasaboorro iyo fisayaal bay kusoo galeen. Meeshay ka soo galeen iyo cidda keentay baa la yaqaanaa.
Nimankaas way diideen inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkaa, cidda wadda, waddooyinka nimankaasi soo mareen, cidda u fududaysay. Waxaa jirtay dukumentiyo iyo baasabooro ay askartu soo sheegeen maalmihii hore, kadibna waa la mamnuucay. Weli nin madaxa hoo Puntland intuu isa soo taagay waddanka dagaalka halka ka soconaya oo khasaaraha awgtihin geystay, shir jaraa'id kama qaban, mana sheegin dadkan soo duulay jihada waddanka ay ka soo galeen, cidda u sahashay, akoomada lacagtu ay u marto. Ninkii ugu khatarta badnaa waxaa la yidhi hadda Maraykanka wax loo gudbiyey akoon caaqilka magaciisa ku qoran yahay oo millions of dollars ay martay. Puntland Ilaahay baa rag ka dhigay, niman jira weeye, maamul weeye. Labay ahayd inay mid sameeyaan. Waxay ahayd inay sameeyaan oo first time dhacdada markii dhacday inay yidhahdaan ka dowlad ahaan Puntland arrintaa beri baanu ka nahay, waxba kalama soconno, caaqilkayaguna annagu naga dhinto, waa ka tacsaynaynaa, waana ka xunnahay annagoo maamulkii waddanka aynana waxba kala socon. Soomaaliya xaalkeedana waa ogtihiin, hanala ka warsugo. Taas way u furnay. Xiniin la jeexi maayo inay yidhahdaan caaqilka layn baa soo galay, caddayntiisiina waa haynaa, wakhtiga loo baahan yahayna waa sheegaynaa, falkaasuuna ku dhintay, annagana ka mas-uula. Laakiin midna ma aanay odhan, ma yeelin, ilaa iyo maantana juuqka ma aanay odhan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Puntland iyo dhammaan intaay khusaysaba, Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim kiiskiisu wuu fogaanayaa. Nimanka aamusan, ama isima ha sheegteen, ama maamul ha sheegteen, ama madax kale ha sheegteen, nimanka aamusan oo u aamusan waa laydin dilayaa, wallaahi waa laydin dilayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aamustaanna waa laydin dilayaa, haddaad hadashaanna waa laydin dilayaa. Laakiin madaxa kor u qaada, haysdullaynina. Ina Cabdulle Xasan buu ahaa, anaa diiday goortuu lahaa dunyo iga ho, anaan labada daarood hore derajo moodayn, ninkiisa dunida loo daniyaa hagu dirsado. War waddada uu caaqilku maray waa la wada marayaa. Laakiin waxaan rabaa dadka dulmiga neceb inaan ugu bishaareeyo. Durba waxaa bilaabmay abaabul iyo iskudubarid in lala kaashado looyaro caalami ah. Dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay hoggaamiyaan, fadeexad tin ka weyn baa dul hoganaysa. Cidda maanta authority-ga u leh inay magaca Soomaaliya ku hadashaa iyaga wey. Cidda la sheegay inay waxaan lagala kaashadeen iyaga wey. Intay aamusnaanayaan? Intay aamusnaanayaan? Marka uu duqayn Maraykanku geysto waa la isku qabsan jiray, maya nagalama ay shaqaynayeen, annagaa oo madax bannaanay, annagaa codsan, annagaa codsan. Intee la aamusnaanayaa? War sidan Soomaalida ma anfacaysa, madaxnimaduna saas ma aha, madaxnimaduna sidan ma aha. Dadka in magacooda loo daayo oo waddankan la yidhaahdo waa halkii Trump no government, iyo dadka in magacooda lagu hadlo oo magaca loo ilaaliyo. Service ma jiro, adeeg bulsho ma jiro, sharafi ma jirto, xuduud ma jiro, waxba ma jiraan. In dadka magaca loo ilaaliyo, qofka Soomaaliga ahay magaca wuu ku dhintaa, ma awoodi waayeen. Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim inta awoodda dadka Soomaalida ee wanaagga jecel ee ama gudaha jooga ama bannaanka jooga cadaalad buu helayaa. Wax kasta oo qarsoonna bannaankay imanayaan. Shaqadaasuna waa ay bilaabatay. Laakiin walle cudurka geelayga helay madi ahaan maayo, nin baa laga sheegay. Dhagarta ku dhacday Cumar, Caaqil Cumar, keli ma ahaanayso. Laakiin raganimadu waxay ku jirtaa in kor loo hadlo. Raganimadu waxay ku jirtaa in nimankan la yidhaaho war ninkan idinkaa maamul u ahaa, idinkuuna saaxiib idin ahaa. Finally, waftiga Maraykanka ah ee booqday Puntland ee miisaanka aa aragteen leh, dadka wax taxliiliya ama xogogaalka ahi waxay ku macnaynayaan kiiskii Cumar inuu ka cuslaaday intii la moodayay. Targetka ujeeddaduna ay ahayd first time wixii soo baxay oo ahaa caaqilku nin buu siday. Sheekadii inay ku xun tahay Maraykan iyo ciddii hagaysay, ciddii doontaba ha ahaatee.
Wafdiga intaa leeg fadeexad baa dul hoganaysaa. Adduunkana waxa la eriyo waxa ugu gaabisa been. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu cadaaladda soo dedejiyo. Ilaahay waxaan weydiisan inta dhagarta qooshay ee dhagarta ka shaqaysay inuu Ilaahay iftiimiyo subxaana wa tacaala. Inta dulman ee dulmigu hadheeyeyna Ilahay subxana wa tacala inuu ka dulqaado. Kuwa dulmiga ee dhagarta caadaystay Rabbi inuu soo hadeeyo. Haddaanu hadaayadu qoranna, Ilahay ummadduna ku horleexiyo. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.